Kayfa nacbud Allah waa su'aal iyo jawaab. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa qaabkee baanu caabudaynaa? Jawaabteedu waxay tahay kamaa amarana Allaahu wa rasuuluh, siday Alliyo rasuulkuba inoo amreen ayaa loo caabudayaa. Wax dhaafsan ma keensan kartid. Cibaado markii la yidhaahdo waa shay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu soo waxyooday, qaabkaasun baana lagu caabudayaa, wax kale laakiin ma laha. Ilaahay sidee buu inoo faray ama sidee baana la amray? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, atiicu llaha wa atiicu rasuul, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man camila camalan, qofkii camal la yimaada, camalkaas oo diinteenna mid ku sugan aan ahayn, fa huwa raddun, isaga ayaa lagu celinayaa, ay khayra maqbuul, waa mid aan la aqbalayn. Imaam Muslim baa warinay. Waxay tahay manbaca laga qaadanayo shayga cibaadaadka ah waa kitaabullaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, meel kale oo laga qaatana ma bannaana. Ikhwaanii fillaah, hal nacbud llaha khawfan wa tamcan? Alle subxaanahu wa tacaala ma u caabudaynaa cabsi iyo quudarayn inta u dhexaysa? Jawaabtu waa nacam, nacbuduhu, waxaan u caabudaynaa kadaalika saas, sababtoo ah maxaa yeelay Rabbi baa waxa uu ku sifeeyey sida tan mu'miniinta marka uu tusaale ka bixinayey. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: yadcuuna rabbahum bay baryaan, ama waxa weeye Ilaahaygooda ayaa ay ku baryootamaan. Baryadu marka waxa weeye waa shay min alcibaada ah, khowfan wa tamcan bay ku baryaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan, ikhwaanii fillaah, waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: as'alu llaha aljannata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala war janno weydiista oo ku baryootama, naarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga magan gala. Waa xadiis Abu Daawuud uu werinayo, waana saxiix. Wakadaalika maa huwa alixsaan? Ixsaanku muxuu yahay cibaadaadka dhexdeeda? Jawaabtu waxay tahay alixsaanu, ixsaanku huwa muraaqabatullah, Ilaahay in la muraaqabeeyo oo la joogteeyo, la jeclaado weeye xagga cibaadaadka. Qaala tacaala, Rabbi baa waxa uu leeyay subxaanahu wa tacaala: alladii yaraaka xiina taquum, Alla waa kii kuu jeedee ku arkaya markaa.